Aad ujeedaan munaasabadda tan aanu rabno inaanu ku daahfuro horumarinta booliska taraafikada Puntland. Waxaa iga horreeyey oo presentation lahaa booliska taraafikada Puntland oo sheegay dhibaatada inaga haysata tayo xumida booliska taraafikada Puntland. Haddaan ku bilaabo, waxaa inoo degsan ka qorshe ahaan aanu dowladda heshiis kula gallay in aanu tayeyno booliska taraafikada Puntland. Page-ka ugu soo horeeya haddaad ila fiirisaan, waxaa sideedaba hadday tahay tayeyn police, hadday tahay waxaa la yidhaahda road safety oo badbaadada waddooyinka ah, waddamadii naga horreeyey ee ku jabay ee waxa kan gacantooda ku samaystay, sidii Rabbi yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin ilaa fabimaa kasabat aydiikum." Waxa aa la ogaaday in si qaacida oo cilmiyeysan maahane si kale aan lagu maarayn karin, taasoo waxa la yidhaahdo triple E, saddexda E oo ah education, engineering iyo enforcement. Haddaan wax yar ku istaago, kor u qaad, aan ku hormarno education, waxa la yidhahdo education, sax, oo waxaa halkan isugu nimid caawa oo ah in booliska taraafikada wixii cilmi oo booliska adduunka ay ku dhaamaan, maadaama dalku uu burbursanaa muddo dheer. Waxaan dareemi karnaa waxyaabihii burburka laga dhaxlay inay tahay in institution kasta uu dib u dhacay. Annagu marka wax cusub oo zaa'idana keeni mayno, laakiin ujeedkeenu waxay tahay taraafikayadu in ay hawshooda fulin karaan iyadoo loo eegayo taraafikada adduunka sida u shaqeeyaan. Marka education saa aragtaan, waxaanu rabnaa inaan ereygaa ballaariyo oo adduunyada dowladaha horumaray ee horumarka sheegtaa waxay ku faanaan waa saddexdaa E wey: waa education, engineering saan horaba u niri, iyo enforcement. Educationku waxay tahay in dadka la baro oo booliska taraafikada laga bilaabo, bulshada laga bilaabo, darawaladii, macnihi darawaladii lagu xijiyo, bulshaweynta lagu xijiyo, qofka lugeynaya, kan gaadiidleyda ah, kan darawalka ah iyo halbowlaha oo ah booliska taraafikada oo iyagu dadkiina ka mid ah, isla maraantaana xadadaya waxaa la yidhaha law enforcement. Marka educationka waxaa naga go'an in aanu booliska taraafikada u raadino waxa la yidhaahdo tababaro casriya. That is education, waa dhanka educationka. Wixii aan inagu awoodno oo ah booliskii intii Soomaaliya ay jirtay oo dowladdu ahayd aqoonta lahaa ee wax badan ku kordhin kara, oo in badan oo iyaga ka mid ah ay joogaan haatan, inaanu ka faa'iidaysano aqoontooda oo aanu biidni illaah booliska taraafikada cilmigiisa kor loo qaado. Education haddaan wax yar ballaariyo, waqtigoo nagu yar, iga raalli ahaada, laakiin maadadan waa maado muhiima, waxaan jeclahay inaan wax yar sharaxo. Waxaa soo galaya dadkii in darawalku educated uu yahay. Darawalka iyaga maanta saad ogtihiin, darawalada yada intee bay education leeyihiin? Haddaad calaamadii waddada weydiisid, haddii aad suun xirashadii weydiisid, haddaad weydiisid xawaaraha iyo speedka khasaare uu leeyahay, haddaad weydiisid anything, wax kale, wax walba ku saabsan, dee dhallinyaradu ceeb male, waxay ku soo aadeen waddan burburay oy dhasheen oo ku koreen. Laakiin insha Allah hadda bal fursad waxaan isku dayeynaa inaan educationka wax badan aanu ka qabanno. Waxaanu u gudbaynaa waxa la yidhaahdo engineering oo iyaduna ah maadada adduunku ay ku horumartay. What is engineering? Engineering xagga road safety-ga muxuu ku yahay? Marka number one waa in calaamadihii waddada la helaa, waa in road markings waxa la yidhaahdo, tii seedka kala qaybinaysay, tii lahayd calaamadaha dhulka la mariyo halkan kuma baasi kartid, tii lahayd halkan kuma parking garaysan kartid. Marka waa wax ballaaran wax la yidhaha engineeringku. Waxaana nala wadaagi doonaa wasaaradda howlaha guud oo jidadkii iyo gaadiidka qaabilsan, hay'addii waddooyinka. Annaguna intii karaanka yaga ah, ka shirkad ahaan iyo ka dowlad ahaan, booliska taraafikada waxaan isku taxalluujin doonaa. Calaamadaha arkaysaan waa engineering. Adduunka haddii darawalku uu dhaqaaqo, waa loo design gareeyey meesha uu maraayo. Hadday tahay waddadan ma geli kartid, traffic light baa taagan, ka joogso, maxaa la yidhahda, waddada tan waad ku leexan kartaa, tan kuma kala wareegi kartid. Waxyaabaha la yidhaahdo engineeringka waa in badan waxa naga maqan. Haddaan marka qaybta ugu dambaysa u gudbo oo ah enforcement, waa waxaan caawa isugu nimid. Boorka gadaashayda haddaad fiirisaan, waxaan qorshaysan oo noo qorshaysan Haddii Rabbi idmo, enforcementiga inaanu ilaa xad ka bilowno, educationka oo bidixda ugu xiga, in qalabkii oo isla bidixdiya loo keeno, in aanu u keeno mootooyin, gaadiid kala duwan, nooc kasta leh, ilaa kan qaada gaadiidku goortuu shilka galo. Waad ogtihiin inuu goortuu shil uu dhaco, marmar waxaa dhacda qofka dadka ugu jeclay in gaari uu hoostii ku jiro aadan waxba ka qaban karin oo adigoo ujeeda uu dhinto. Ilaahay idinkii taa waxaan rajaynaynaa intii karaanka iyaga ah inaan wiishash keenno, inaanu keenno. Even xataa waxaa noogu jirta programka in booliska traafikada Puntland ay helaan qayb ka mida oo gurmadka degdega, ambulance in loo diyaariyo, magaalo kasta loo diyaariyo wixii shil oo dhaca. Waa rajada yada wey. Ilahay idinka saasaan rajaynaynaa. Haddii ay noo gaartana, Ilahay idinka waa isku taxallujinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan rabaa in aan, maadaama aan ku dheeraaday, aan xusuusiyo naftayda iyo idinkaba waxa la yidhaahdo road safety, badbaadada waddooyinku. Ma ahan wax la yidhaahdo hal qof iyo traffic police iyo darawal. Waa caruurtii baa ku shaqale jidka goortay goynayaan, dumarkii baa ku shaqale. Waa waajib kulligayana saaran oo ah waxa la yidhahdo collective responsibility, waxa la yidhaahdo inaanu leenahay mas-uuliyadna wada saaran, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama islaamnahay innagu, kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can raaciyatihi. Hooyada waxaa la rabaa inay u sheegto waddada sida loo gooyey, uusan cunugu shil keenin, uusan orod ku goyn. Laftigeeda waxaa la rabaa sida loo gooyey inay taqaan. Darawalku inuu arko waxyaabaha Puntland ama Soomaaliya burburkii aanu ka dhaxlay waxaa ka mid ah darawal arkaya adoo jidka goynaya oo kugu soo sheelarinaya gaariga. Haddii uu kugu bajiyo isagii khayr darro wey, haddii bareega uu waayo adigii dhib baa iman kara. Meeshii la rabay darawalku as a education inuu markuu arko naftu waxa uu wadaa bir ay tahay uu ka qaboojiyo. Marka educationka ka hadlayna waxay tahay inay dadkuna qaabkay u goyn lahaayeen, darawal qaabku uu socon lahaa, booliska taraafikaduna in ay sidii loo xakamayn lahaa shilalka ay cilmi iyo amkaaniyaad u haystaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.